Boogtaan daweyne dib u dhaawacdan beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne.
Haddaba maadaama sidii markii horeba daawadayaal aan u sheegay aan taariikhda marxuum Cabdilaahi iyo halgankii SYL marraba la kala saari karay, ayaa waxaan jeclaan lahaa bal haddaba sida ay labada halgan ee taariikhiga ah, kaa marxuum Cabdilaahi iyo kaa SYL ee guud ahaan, ay isu waafaqeen iyo halka ay hirarkaasi ku kulmeen inuu naga warramo aan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Xaaji Muumin oo ah ninka dhinacayga bidix fadhiya. Cabdiraxmaan, bal arrintaa noo faahfaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Markaan Ilaahay ku mahadiyo, nabigana ku salliyo, waxaa sharaf weynii ah in aad halkan nagu sharafteen inaan ka qayb qaadanno xasuustii iyo taariikhdii haliigii geeriyooday Cabdulaahi Ciise oo ummadda Soomaalida ka geeriyooday. Intaanan hadalka guda gelin, waxaa marka ugu horeysa sharaf weynii ah inaan halka tacsiyad ugu jeediyo anigoo ku hadlaya magaca xaasaskayda iyo ummadda Soomaalida iyo intii khaas u aheeday Cabdulaahi Ciise barashadiisa, inaan Cabdulaahi Ciise geeridiisa ugu tacsiyeyo. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ee siiyey taariikhdii SYL iyo halgamayaashii markii Cabdulaahi Ciise uu dhintay in uu si qarannimo ah ummadda Soomaalida ay u xusto taariikhdii SYL iyo madaxdii ka qayb gashay xasuus weyn, taasoo keentay halgankii SYL iyo halgankii 21-kii Oktoobar oo halkaas iskamilay, uuna hogaaminayo nidaamkaas wanaagsan Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ah xogheeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise anigu waxaan bartay 1939-kii, xarbigii labaad intuunan dhicin sanad ka hor. Wuxuuna joogay maalintaas Buulo Burte ayuu karaani ka ahay dowladdii Talyaaniga. Cabdulaahi Ciise barashada aan markaas bartay, aniga kuma aan talagelaynin Cabdulaahi Ciise in SYL la aasaasi doono uu waddanka ka qaadan doono qeyb weyn, laakiin shakhsi ahaan ayaa waxaan u ogaayey, u eqiinay, sida uu yidhi saaxiibkayga iga horreeyey Hanti Wadaag, inuu ahayay nin Ilaahay uu barbaariyey akhlaaq wanaagsan iyo toosnaan iyo nadaafad intuu yaraayay uunan siyaasaba gelin, sida nabiyaasha iyo ummadaha magaca weyn Ilaahay siiyey. Markii Ilaahay uu u dooranayo inuu ninkaas ummad hogaamin doono, sida isaga uu u yeelo uu ninkaas u toosiyo ayaa Cabdulaahi Ilaahay u toosiyey. Marka anoo ku aqaana sidaas ayaa waxaan iskugu tagnay markii labaad oon arkay Cabdulaahi Ciise, anoo sidiisa kale u eqiinay, 1946-dii Beledweyne. Cabdulaahi Ciise Beledweyne wuxuu ka furay xisbigii faracii SYL oo Beledweyne. Markii uu ka furay, dadkii baraanjigaas reer Beledweyne amaba Hiiraan oo dhan, Cabdulaahi Ciise wuxuu u jeediyey hadalyo ama murti ku saabsan qiimeynta ama wadaninimada xisbigan la furay uu xambaarsan yahay. Wuxuuna ka noqday xisbigaas intaa uu joogay Beledweyne, xisbiga SYL wuxuu ka ahay Beledweyne xogheeyihii faracaas, iyadoo aan la shaqaynaynay oo aan ku jirnay guddiga maamulka xisbigaas, aniga iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Allah u naxariiste, iyo rag kale.
Waxaa guud ahaan aan u sheegayaa Hiiraan ama Beledweyne, Cabdulaahi Ciise aasaaskii uu meeshaas ugu tegay, isaga Xamar buu u soo gudbay, in ay qaadir ku noqon waayeen maskaxdii iyo waddaninimadii iyo dadkii reer Hiiraan in axsaabtii tirada badan la heeday ee waddanka ka curatay ee isticmaarka uu watay inay rijinkaas soo geli waayeen, ee ay ku yeelan waayeen mumathiliin u adeega dadka isticmaalka ah. Taas waxaa keentay Cabdulaahi Ciise maskaxdiisii iyo dadaalkiisii baa keentay.
Cabdiraxmaan, inta aanad qodobkaa ka bixin, waxaan jeclaan lahaa eray laga yaabo daawadayaasheenna guud ahaan inta inala socota barnaamijkeennan inay tabayaan, oo ah marka Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ee uu Beled Weyne ka furayay xisbiga ee idana ah kulanteen dadweynaha Soomaaliyeed, sida aynu la wada socno taariikhda, may ahayn dad u bisil markiiba halgan siyaasadeed. Halgankaa haddaba siduu uga dhaadhiciyey dadkii? Sidee Beled Waane dadkii ku noolaa ay u aqbaleen fariintii Cabdilaahi ee ahayd fariinta qaaliga ah? Kaalinteeseeba ayay isagu ka qaatay ee hormuudnimo sidii dadka loo fahamsiin lahaa arrinta?
Cabdulaahi Ciise, dadka horta reer Beledweyne waxay ahaayeenay dadka laba weeye, reer beled iyo reer baadiyay kala ahaayeen. Sideedaba dadka reer baadiyaha ee garashadooda way dambaysaa, laakiin dadkii reer beledka ahaayey bacdamaa Cabdulaahi Ciise laga yaqiinay ammaanadiisa iyo runnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, wixii isaga uu aminay oo ay la noqotay in xisbigaas uu xambaarsan yahay yadadiilo mustaqbalka Soomaalida. Inkastoo Ingiriiska uunan ogoleen markaas siyaasad in la dhex galo oo ay aheeday naadi uu ahay Somalia Youth League, wuxuu Cabdulaahi u dhaadhiciyey dhallinyarada inuu yahay xisbigan bacdamaa xarbi uu dhacay ee adduunka uu isbedeli doono, inuu ahaado xisbigan kii u horseedayay Soomaalida isu keenideeda iyo baabi'inta qabiilnimada iyo tafaruqa iyo dhibaatada ee maanta Afrika taalla, khaas ahaan Soomaaliya. Markii uu ka dhaadhiyay Cabdulaahi oo fadhiyaalo badan uu mataqaanaa khaasa u fadhiistay oo guryo badan uu fadhiistay oo laga sheekeeyey, waxaa la aaminay in uu loo baahan yahay in xisbiga halkaas Cabdulaahi Ciise uu furo, in la furo lagana qayb galo dadkii oo dhan, ama beecmushtarka ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haweenkii ahaado, wax ka haray ma jirin. Dadkii reer baadiyaha wuxuu u dhacsiiyey bacdama ay xoolaaley ahaayeen oo geel iyo waxyaalahaas ay yihiin, isticmaarkana uu cadaadin jiray dadka dhaqdhaqaaqiisa oo aynan jirin district dad ka soo guuro oo district kale daaqa xaggiisa aan mamnuuc ay aheeday oo qabaa'ilka kaabaqabiilyaad in ay markii SYL ay halkaas qabato oo aan ku faa'iidno yadadiilada aan wadno inaynan jirin, uu noqon doono waddanka Soomaalida waddan Soomaali ee nin la arka meeshuu rabo uu daaqaayo, meeshuu rabo uu degaayo. Sidaasaa dadkii reer baadiyaha ahayna ay u qaateen fikraddaas bacdamaa iyagu ay u.